Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaad moodaa marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Ridwan, qof ahaan baan kuu salaamayaa, waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha barnaamijkaaga, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Amaa bacda, runtii su-aashaada waxaan u fasirtay waxa ka socda Puntland, doorashada iyo dhawaaqa yeeraya waayahan dambe, weliba bilahan dambe, oo ku aadan doorashada Puntland. Runtii waxaad mooddaa arrintaas waayahanba waxaa soo muuqday ifafaalo fara badan iyo dareenka dadka, balse waxaad mooddaa sidaynu ula soconnaba in Puntland arrimahan ka soo cusboonaaday salkeedu uu yahay qaabkii loo asteeyey doorashada oo dowladdu u astaysay. Waxaa marka runtii loo baahan yahay marka ugu horraysa dadweynaha Puntland, siiba dowladda iyo dadka siyaasiyiinta, oo ay ka muuqata runtii wax fara badan oo abuuri kara tension maanta siyaasadda Puntland, inay qayb ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay inay dad ahaan, ka siyaasi ahaan iyo ka dad ahaanba isku dayaan inay wax badan xeeriyaan, sababtu dhismaha waddanka, nabadda waddanka, dhaqaalaha, intaasoo dhan waa isku xidhan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad horta marka ugu horreysa taxadar la muujiyo oo dadku u muujiyaan arrimahaas. Waxaa marka muuqda, anoo ku hadlaya, waxaa sida aynu la soconnaba dadka aqoon-yahanada aad iyo aad ay maanta uga hadlayaan meel walba ay joogaan, fagaarayaal fara badan ay uga hadleen, siiba qolooyinka anagoo aan ka mid ka ahay guddiga taabagelinta waddanka gudihiisii, waxgarad, odayaal, intuba waxaad mooddaa inay maanta ka hadlayaan arrintan. Sababta muhiimadda ay u leedahay waxa weeye nabaddii baa ku aadan, dowladnimadii baa ku aadan. Waxaasuna waxaad mooddaa dee runtii wax fara badan baad mooddaa dadku inay marka ka wada hadlayaan. Maxay tahay marka arrimaha taagan maanta oo dadku ka wada hadlayaan? Annagu maanta reer Puntland, nin yar iyo nin weynba, waxay aamineen in ay wax ku goosanayaan mabda'an ah one man one vote. Arrintaasu arrin dadku dhammaantood ay niyadda gashadeen bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad ayagu iskood doorashada xataa kharash u geliyey oo dhaqaale u geliyey, hadday degmooyin tahay iyo hadday mid deer tahay. Waxaa la filayay oo dadku filayaan oo hankoodu ahaa inay arrintaasu dhacdo. Waxaa muuqata wax fara badan oo isdiidan maanta inay muuqdaan. Rajada marka annagu aanu runtii aanu baaqyo fara badan oo aan dirnay waxay ku salaysnaayeen arrintaa in maaragtay ur loo bixiyo oo dadku maaragtay waxa ay rabaan ay codkooda ku ciilbaxaan.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay: ma waxaa jira walwal ku saabsan inay suuragal tahay in xilligii doorashada ay dib u dhacdo? Maxaase ka dhalan kara?
Wakhtiga doorashada, Ridwan, waa kugu mahadinayaa su-aasha. Ma waxaa dhici kardha wakhtiga doorashada inuu dib u dhaco oo ama extension lagu daro ama dib uu u dhaco? Iyo arrintan ku saabsan maxaa dhici kara, waxa weeye runtii waxaa muuqata sida aynu la soconnaba xilliyadii ay dhacaysay doorashadu meelo badan baan doorasha ka dhicin oo sababo markaa jira dowladdu ay maaragtay uga baaqsatay, isku dhac laga baqayey iyo waxyaabo fara badan oo laga baqayey. Ha ahaatee intaas kadib waxaa dhacay in wadahadallo fara badan iyo si weyn laysu gaaray oo laga hadlayey si wax loo gaaro. Markii madaxweynuhu uu ka hadlay oo uu yidhi doorashadu waxay dhacaysaa Janawari 8-deedii, weliba uu ku daray wax lagu darsado ama extension inuu og yahay dhibta ka imaan kadha, ayaa waxaa dhacay inaysan muuqan ifafaalihii loo baahnaa in ay wax ku socdaan. Sida kaba soo qaad, waxaa muuqata in maamuladii dhismahoodii waxyaabihii lagu salaynayay oo ahaa degmooyinka ka dhimanaa in maaragtay la dardargeliyo muddada ayada oo kooban meesha ayay ka muuqataa. Waa dareemi kardhaa saddex degmo oo dad fara badan u degan yihiin.
Waayahay, marka markii hore doorashooyinka waxay ahaayeen kuwo odayaashu ay mas-uuliyaddooda hayaan. Ma waxaa jira shaki kale oo ah in ay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacda Puntland?
Ridwano, waxaan isleeyahay waa sheegnay mowqifka yagii annagu one man one vote.
Laakiin markaan ku salaynay aragtida jidha in aan wakhtigu ku filnayn doorashada la qabanayo, dowladdu ifafaalihii muxuu ahayto wax loogu dari lahaa haddayba noqoto inaysan meesha ka muuqan. Waa la socotaa hadda madaxweynihii la filayay inuu meesha joogo. Dhibaatadii ugu horreysay waxay ahayd oo horey Puntland doorashadaanu saas hadda ku noqotay xilliyadii madaxweynuhu intuu bilaabay uu aaday dhinacaas iyo Muqdisho. Hadda waxaa muuqata madaxweynuhu xilliyadii looga fadhiyey inuu dardargasho, diiwaangelin la suubiyo, degmooyinkii dhimanaa in maaragtay la habeeyo, yaa waxaad mooddaa inuuba ka maqan yahay waddankii muddo in ah. Marka waxaad mooddaa dee wakhtiga waa isa soo guray, xaaladda jidhana waxaa weeye concern ay dadkii muujiyeen. Marka waxaa muuqata, Ridwan, haddaan reality dulcida mar haddaan extension dadkii iyo madaxweynaha laftigiisu ay concern ka muujiyeen mar iyo dhibaatada jidha iyo mucaaradyo fara badan iyo musharaxyo fara badan iyo dad fara badan oo reer Puntland oo ka dayrinaya extension inuu dhaco kow, iyo in muxuu ahayto wakhtigii aan lagu qaban karin extension, wakhtigii aan lagu qaban karin. Waxaan isleeyahay arrintaasoo aan ugu jeedo ummadda reer Puntland wax ka degi kara inaysan ahayn, inaan maaragtay aanan runtii exception aysan noqon karin ee ay dhici kardhaba in xaaladaasu dee maadaama laga baqayo in la isku dhaco, dhibaatadaasu ay wejiyo kala yeelato, in maaragtay ay noqotaba rabbow uru u bixi. Marka wixii laga dayrinayey waxaan ka baqayaa inay ummadda ku soo noqoto.
Maxaad ku talinaysaan marka haddii aad tihiin aqoon-yahankii Puntland? Maxaa xala hadda?
Waxaan ku talinaynaa oo muuqata, maadaama aysan ka muuqan runtiina dad fara badan pessimistic ay ka yihiin sida wax u dhacayaan, oo wakhtigu uu yar yahay oo loo baahnaa dadka in diiwaangelin lagu suubiyo, degmooyinkii dhimanaa in la waxeeyo, yaa hadda waxaa soo ifbaxay intaaba intaasoo hawshu tahay in aad moogtid qaabkii hadda wax u dhaceen meelo fara badan oo dawladdu gaadhay oo dadkii la yidhi maaragtay hawshii meeshii ha laga wado, ha laga agaasimo, in qaabka wax lagu dooranayaa hadda ay u muuqato, dadkuna ugu muuqato inay tahay wareegto qaab la mid ah. Waxaa loo baahan yahay sideedaba adduunka waxaa ka jira haddii meel doorasha ka dhacayso ama dadku isdoortaan, iyaga ayaa laysku daayaa degmada qolooyinkii ay doorteen. Dowladda waxay ku leedahay inay judiciaryga, maxkamadaha qola ka socota, qolo booliska ka socota iyo observers qolo oo dowladda ka socota in ay maaragtay halkaas yimaadaan. Waa loo baahan yahay oo arrintaas goobjoog ahaadaan. Laakiin sida wax ku dhaceen dad fara badan baa waxay muujinayaan wax aad iyo aad ay uga xun yihiin, ayna u arkaan inay tahay magacuyaal doorashada maanta dhacday iyo qaabka lagu saleeyo dowladdu ay ku salaysay. Marka arrimaha faraha badan baa ka muuqda meesha. Ridwan, conclusionka aanu waxaan rabnaa annagu ujeeddada aan ka hadlaynaa, waxaad moodaa wax badan oo dadku soo xigta baa jidha. Taariikha hore aanu qayb ka ahayn Puntland doorashadeeda baa waxaan ka hadalnay waxyaabo runtii Soomaaliya o dhan hareeyey, Puntlandna qayb ay ka tahay, oo ahaa laaluushka iyo wax la mid ah. Waxaan kelmadaydu ahaa leeskaygu anuu laaluush qaadanna mahayo, bixinna mahayo. Waxaan ka wadaa marka taas waxay iga tahay war in dadka waxa wanaagsan la gelisiiyo waa important. Hadda arrinta taalla waxaan qabnaa arrimahan reer Puntland, hadduu yahay mucaarad, hadduu yahay mu'ayad, hadduu yahay siyaasi, waxaa xil ka saaran yahay nabadda in la dhowro, dowladdu inay nabadda dhowdho, odayaasha iyo waxgaradku inay dhowraan. Intaas waxaa ka soo hadha annaga waxaa dantu noogu jidha oo aan reer Puntland aan qabaa maslaxadoodu inay ku jidho. International community waxay ku qancaan iyo dad kale waxay ku qancaan ma jiraan. Wax alla wixii aanu u aragno in lagu kala badbaadayo yaan aaminsanahay oo xal ku imaan karo haddii wixii hore oo aynu ku tashannay inoo qabsoomi waayeen in halkaas maaragta laga ambaqaado. Marka ama oday ha ahaato ama mid deer ha ahaato, nin lahow qaaday taladu noqonaysaa meel walbo la joogaba. Waana mahadinaya dhammaan reer Puntland meel walba ay joogaan, khayr iyo barakaana u rajeynaya in Ilaahay maaragtay hawshaas ku dhammeeyo. Asalaamu calaykum.